Ururka naafada deegaanada Koonfur Galbeed ayaa baaq u diray dhammaan hay'adaha gargaarka, ganacsatada iyo qeybaha kale ee bulshada. Ururkan ayaa dalbanaya si loo caawiyo. Haddaba qaar ka mid ah ururkaasi ayaa warbaahinta la wadaagay baahidooda.
Baahada gaarka eh madaxweynaha dowladaha Koonfur Galbeed waxaan rabnaa ana elgooneen fiirin hani fiiriyo salaamo.
Waxaan nahay naafadii Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed inta ay ka koobantahan ka koobannahay. Number one, waxaan rabnaa horta madaxweynahanaga ee Koonfur Galbeed inuu noo yimaado xarunta aan ku noolnahay ee noloshanada uu soo booqdo. Waxaa jira ciyaal iskuul aan dhigno oo annaga contribution aan aruurinay aan wax ku barno. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay ma ah inuu noo yimaado oo naafada baahideeda uu asagana ka qayb qaato. Waa asaga aabbihii meesha naafada waayo. Inta qofka caafimaad qaba u baahannahay, caafimaadaan u baahannahay, waxbarashaan u baahannahay, hooyaan u baahannahay, wax kasta oo ninka caafimaad qaba u baahan yahan u baahannahay. Marka madaxweynaha Lafta Gareed waxaan ka codsanaynaa inuu noo yimaado, arka xarunta aan kirayni, annaga jeebkayna ka kirayni, awood ma lihin, qaaraan annaga aan raadin aan ku bixinaa. Inuu noo yimaado xaruntanada ou arka saan u dhaqanayna iyo iskoolka waxbarashada ilmaha u socdaan ou arka.
Yaa geeka doodyo badanayti ka saabsanayti anoo magaaga ilaa Muxdiin Nuur Cabdi, afhayeenka naafada Koonfur Galbeedna eh, xubno Koonfur Galbeed kumada waa kumadaha baahida gaarka badanta naafadayna balli kudamboyt maalin maalinta kudamboyti sii badahayta tiradii shalay meeli roogdii maruugas.
Ansaxay ilaa baarlamaankan iska wada rahay waa 31-dii December iyo madaxweynaha saxi ilaa iyo hata hay-adiyeedaha wali la shaqeey waa haysantaa may warsadee horta dowladda Soomaaliya federaalka.
Gudoomiyaha ururka naafada deegaanada Koonfur Galbeed Cali Aadan Mursal ayaa sidoo kale sheegay in ay tahay xaaladooda mid aada u liidato.
Geeka ee Koonfur Galbeed ida aan dayacanta saas dartiye yaan iska weerni.
Dadkan oo dhiman yahay lixaadkooda ayaa isugu jira kuwa uu naafeeyey cudurka dabeesha, halka kuwa kaleetana ay waxyeelo ay kasoo gaartay dagaaladii sokeeyey ee dalka soo maray. Maxamed Iqsiir Jito, Dalka TV, Baydhabo.